Shirweynihii 20aad ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga Ameerika oo loo soo gaabiyo Ayaana ayaa shalay Jimcihii ka furmay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana shirka sanadkan ka soo qayb galay ilaa 36 masaajid oo ay ku midaysan yihiin jamciyaddan, culimmadooda iyo aqoon-yahaniin kala duwan. Waxaana ugu horeyn iiga waramay waxa shirka guud uu ku saabsan yahay Sheekh Yuusuf Cabdi Cabdulle oo ah madaxa ururka Ayaana.
Shirkan wuxuu ku saabsan yahay, waa shir sanadla ah oo sanad walba la qabto, masaajid isugu yimaadaan, looguna talagalay in mushkilaadka mujtamaca haysta lagu address gareeyo ama looga hadlo, diiradda la saaro, kadibna sidii xal loogu heli lahaa la sameeyo, insha Allah.
Shirkan waxaa la qabtay waqti 20 sano ku dhow, waa kii 20aad. Muxuu yahay waxa laga faa'iido oo la isugu yimaado?
Runtii shirkan waxa ugu weyn oo laga faa'iiday waxa weeye in la hormariyo isku xirnaanshaha mujtamaca Soomaaliga ee Waqooyiga Amerika degan, gaar ahaan United States, in loo dhiso masaajid iyo maraakiz lagu badbaadiyo ubadka iyo caruurta, guud ahaanna wax lagu barto, mujtamaca Soomaaliga muslimka lagu ilaaliyo. Alxamdulilah, intaasna waxaan ku bilownay saddex masjid, afar masjid, maantana waxaan maraynaa 36 masjid oo maraakiz aad u waaweyn ah. Marka dhismo iyo kobcid baa laga faa'iiday iyo mujtamacii oo la aruuriyey, insha Allah waana sii wadayna haddii Ilaah yidhahdo.
Mujtamaca muslimiinta ee Maraykanka waxaa la sheegaa inay dhib ku qabaan islaam nacayb baahsan oo dalkan ka jira. Marka hay-addan Ayaana maxay ka qabataa arrimahaas oo kale?
Runtii hay-adda Ayaana aad bay active uga tahay ama ay ugu firfircoon tahay sidii ay ula dagaalami lahayd ama uga hortegi lahayd arrinta loo yaqaano islaamofobiyada ama islaam naceybka ee ka jirta adduunka meelo badan oo ka mid ah, gaar ahaan Maraykanka. Sidii hawsha ayada ah aan ula dagaalami lahayn, waqti baan ku bixinay, juhdi baan ku bixinay, taxaalufaad iyo allianceyo badan baa dad la galnay. Waxaan active ka nahay doorashooyinka iyo issueyada ama arrimaha qadiyadaha doorashooyinka ku yimaada. Waxaan hubinaa in aan hadalno oo aan hadalkeenna u baxo oo dadkeenna waxa haysta iyo dhibka haysta iyo islaamofobiyada lagu hayo in aan ka dhiidhino ama aan ka hadalno ama aan la dagaalanno. Alxamdulilah, guulo waaweyn waa laga soo hooyey, haddana waa hawl aad iyo aad priority noogu ah, insha Allah. Waxaan u bixiyey, insha Allah, sanadkan "No Masjid Left Behind". Awal waxaa la dhihi jiray "No Child Left Behind". Insha Allah, no masjid yani left behind. Masaajid kasta waa inuu Ayaana soo galaa, insha Allah. Waa inaan ka shaqaynaa. Qofkii markaas ay u suuroobi weydo waa gooni, laakiin waxa weeye, insha Allah, no masjid left behind. Marka juhdigaasay ka mid yihiin.
Waa gartay, sheekh. Khudbadaadii waxaa ku soo qaadatay inaad dooneysaan masaajidada Maraykanka oo dhan ku yaala inay midoobaan. Soomaaliyana waxaa la sheegaa in tafaraaruq ugu weyn ee halkaa dhigay uu yahay midnimo la'aan. Marka see isugu keeni kartaan iyadoo dadkeena dhaqan ay u tahay muddo 30 sano ka badana in la mideyn waayo oo xitaa dowlad dhexe aynaan dhisan aan ku midaysni la'nahay?
Arrintaas waa arrin runtii aad baa u mahadsantahay su-aashaas, su'aal aad iyo aad muhiim oo weeye. Mujtamaca Soomaaliga ah khilaafka wuxuu ka galay lafaha, aad iyo aad buu u saameeyey. Annagu hay-addan Ayaana haddaan nahay, 20 sano horey ayaan u soconay, gadaal uma noqonin. Alxamdulilah, maraakiis naga baxaysa waa maraakiis nagu soo biiraysa ma ahane, wax naga baxayey aad iyo aad bay u yaraayeen. Taasoo macnaheeda ay tahay in aan annagoo kale ra'yi duwan oo inta hadda meeshaan wada joogta 36da markas isku wada ra'yi ma ahan, waa kala ra'yi duwan yihiin, waa kala fikir duwan yihiin, haddana inay wada shaqeeyaan. Marka mujtamaca Soomaaliga waxaan uga faa'iideyn karnaa in aan tusno 20 sano inaan iswadanay oon wada shaqaynaynay, haddana annagoo kala ra'yi duwan. Waxaa kale oo ayadana muhiim ah in aan qabanno doorasho oo guddiga noo xukuma ama noo maamula 3 sanaba mar in la doorto, oo uu leeyahay board chair, nin madax ka ah, nin ku-xigeen ka ah, secretary, treasurer iyo public relation. Kadibna waqtiga markuu ka dhamaado ay baxaan, kadibna kuwo kale la doorto, ama haddii loo arka ayaga la soo celiyo. Markay mujtamaca Soomaaliga waxay ay u tahay darsi haddii labaatan hal hay-ad ay 20 sano ay isdooranayeen kordhayeenna, in aan tusaale u noqon karno in mujtamaca Soomaaliga ay ku jiraan aynana yarayn dad sidaas samayn karaa, waana darsi waddankeena looga faa'iideyn kara, insha Allah.
Intaa kadib waxaa isaguna nala hadlay Sheekh Maxamed Mursal oo madaxa guddiga sare hay-adda Ayaana, wuxuuna iiga waramay qodobada ugu waaweyn ee shirka sanadkan horyaal.
Shirweynihii 20aad oo ay qabato hay-adda Ayaana, waxyaaba looga hadli doona waxaa ka mid ah arrimaha dhalinyarada. Waxaan uga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, abaaraha. Waxaan uga hadli doonaa waxyaaba faradan oo hay-adda khuseeya, sida dacwada, horumarinta dacwada iyo dhibaatooyinka haysta communitygeena, sidii wax looga qaban lahaa.
Waxaa jira dhibaatooyin u gaara dhalinyarada Maraykanka jooga oo Soomaalida oo aad ka hadasheen.
Maxaa ka mid ah kuwaas?
Runtii waxsaad la socota, Siyaad, waxaa aada u soo badanaya oo dhallinyaradana kusoo badanaya overdoseka. Dad dhalinyaro badan baa u dhimanayaan, qaar waxay u dhimanayaan gang violencega. Waa dhibaato runtii taagan oo haysata bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka iyo guud ahaan reer galbeedka. Waxaan isleeyahay in badan waan kasoo hadlaynay, waxaan isku daynay hay'adda Ayaan ahaan bal in aan samayno research rasmi ah oo la taaban karo. Weli runtii maanaan dhammaystirin, laakiin waxyaabaha taagan oo mar walba aan ka hadallo ay masaajidu ay ka hadlayaan buu ka mid yahay, bay ka mid tahay arrinta dhalinyaradu. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala masaajiddu runtii si weyn bay ula tacaalaan arrinta dhalinyarada, hadday noqoto in wax la baro, hadday noqoto in la wacyigeliyo. Haddana waxaad moodaa inay tahay arrin naga tan badan, waxoogaa naga weyn, laakiin insha Allahu tacaala intii tabarteenna waan dadaalaynaa.